Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaannay. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa oo aynu ku soo qaadanaynaa waa guurka lagu barwaaqoobo ee lagu badhaadho ee lagu bartilmaamsado nolosha macaan iyo farxadda. Afartan qodob ayaa aasaas iyo bays u ah. Qodobka koowaad waa raalli ahaanshaha. Raalli ahaanshuhu waxaynu u jeednaa muuqaalkan marka aynu ka hadlayno guurku inuu yahay guur ay raalli ka yihiin lamaanaha iscalmaday, ehelkooda, faamligooda, isla markaana uu ku salaysan yahay weygii iyo wadiiqadii Ilaahay ugu talagalay ee saxda ahay, oo macnaheedu noqonayo inuu Ilaahayna raalli ka yahay, oo samada laga oggolaaday, oo carshiga sare laga oggolaaday, oo dhulka laga oggolaaday, oo ummaddu ay ku faraxday, oo lagu dhisay aasaaskiiyo mabaadidii diinta Islaamka. Qodobkaasu oo raalli ahaanshahaasu waxa uu keenaa inuu guurkaasu barwaaqaysto, in lagu nimcoobo oo lagu farxo, isla markaa uu ahaado guur laga rajaynayo inuu helo midho iyo ubax islaaxiya oo wanaajiya adduunkan, islamarkaana u horseedo barwaaqo iyo nabad iyo wanaag, ee aan ahayn kuwo adduunka dhinaca kale u roga oo u horseeda fasahaad, xumaan, dhibaato iyo mashaakilaad hor leh. Guurkaas raalli ahaanshaha ku yimaadaa waa mid dabcan la odhanayo waa mid ay ka dambeeyaan in labada qof ay isfahansan yihiin, isla markaana ay isku fahansan yihiin qaab wanaagsan oo markaa qiimaysan oo laxajeclo iyo tayo iyo qiimo nololeed oo wanaagsan leh. Qodobka labaad haddii aynu ku soo dhowaano waa qorshe fog. Guurka inta badan laga leeyahay qorshaha fog ee aan ku dhisnayn dhalanteed iyo khiyaali iyo markaa xiise aan ku dhisnayn shakhsiyadeed ama markaa xiise nololeed iyo xiise shakhsi aan ku dhisnayn, ee qorshihiisa hore looga baaraandegay, ee qorshe fog loo yeelay, ee qorshe durugsan loo yeelay, ee la og yahay markaa la qorshaynayo waxa ka soo bixi kara iyo in raasamaal iyo nolol iyo wakhti fog dadkani ay wada noolaanayaan ay ka baaraandegaan oo ay dejiyaan oo arrintaa ay saadaaliyaan oo mustaqbalka waxaa imanaya, inkastoo gacanta Ilaahay ay ku jirto, haddana qorshe fog ay ka yeeshaan guurkooda. Guurkaasi waxa uu noqdaa guur waara oo dhidiba adag ku taagnaada, oo markaa aan ahayn guur waxyaabo khiyaaliya ku dhisan, ee uu ahaado guur raasamaal iyo nolol fiican laga sugayo iyo midho wanaagsan. Guurka noocaas oo kale ahina ee qodobkaa lagu aasaasaana wuu midho dhala. Qodobka saddexaad waa mas-uuliyad, shayga loo yaqaano responsibility. Responsibilitygu waxa uu qeyb lixaadle ka yahay guurka. Labada qofba inay maskaxdoodu u bislaatay ama ay gaadhay stageka loo yaqaano responsibility level, inay markaa ay stagekaa ku dhammaystirantay, yacnihii inay mas-uuliyad qaadi karaan, way la socon karaan, way ku dulqaadan karaan, way ku wadi karaan hawshooda, oo qof kastaaba qofka kale uu og yahay waxa uu mas-uul ka yahay iyo mas-uuliyaddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay iyo culayska ay leedahay. Arrintaa mas-uuliyaddana haddii ay ka soo baxaan labada qof, waxa ay keentaa guurkaasu inuu ahaado guur lagu guulaysto, guur barwaaqooba oo nimco iyo barwaaqo laga dhex helo, guur hadhowto midhaha ka soo baxaa loo aayo oo dadka iyo dalka iyo ciidda iyo ummadda kale oo dhaniba ay ka faa'iido. Guurka lagu aasaaso mas-uuliyadda labada qof inay marka hore muujiyaan waa mid dabcan keenaysa in guurkaasi uu ahaado guur fruitful ah oo markaa sidaa lagu guulaysto. Qodobka afraad ee muuqaalkeennan ugu dambeeya waa maamuus. Maamuusku waxa weeyaan inay labada qof is ixtiraamaan.
Oo ay isku dulqaataan, oo qofba qofka kale uu muujiyo qadarin iyo maamuus iyo inuu sharfayo iyo inuu ixtiraamayo iyo inuu markaa uu og yahay qofkaasu waxa uu ka mudan yahay iyo qiyamka uu ka taagan yahay iyo qiimaha uu ka leeyahay, oo labada qof ay si isku dheeli tiran qofba qofka kale u maamuusayo, oo laysku dulqaadanayo, oo aan af iyo adin midnaba layska ilaalinayo waxyaabaha qalbiga dhaawaca iyo waxyaabaha mooralka dhaawaca iyo waxyaabaha markaa duleedka jidhka dhaawaca, intaba qofka laga ilaalinayo. Haddii afartaa qodob qofka guurka uu ku aasaasmo, wuxuu ahaadaa guur inta badan liibaana oo naajixa oo lagu guulaysto oo barwaaqo cagaha geliya oo lagu nimco. Intaas ayaynu muuqaalka ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taame. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.